Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolaashiisa uun ka hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay berga. Maxaan ka hadlaynaa caawa saacadan? Maxaan u soconnaa? Maxaa cusub? Waxaan caawa usoo galay saacadan oo aan shaqo ka imid xogta ugu dambeysa oon kaaga hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanada labaad, calool jilaaca Habargedir, is-ooyinta Abgaal, sheegashada magaalada Muqdisho oo caawa jilbaha dhulka loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo saakay ilaa caaway saacaddan hadda oo la joogo Habargedir jilbaha ku dheganaa, kaasoo doonaya inuu mar labaad god ku rido. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo qalbi jilaaca Habargedir wuxuu yidhi ninkii sagaare ima barata miya. Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo uu sheego waa soo tijaabinay, waana ogaanay waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, suuqa Bakaara ma la furayaa biri mise lama furayo? Maxaa Habargidir ay caawa go-aanhu qaadatay? Yaa magaalada Muqdisho canshuurta siiya? Suuq Bacaad oo ahaa suuqii dowladda iyo suuqii Abgaal awood nooce ah ayuu yeeshay? Marka hore waxaan rabaa horta inaan ku ihahdo xogta anigu aan hayo ganacsatadii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii dhurwaagu saca ka cunay ee subaxii buriyey ee maqribkii ka soo noqday, dhurwaagii ma dishaa la yidhi. Dhurwaagii ma dilin uu yidhi, laakiin ninkii saca lahaa inaan ahay waa ogyahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhegihiisu wax aysan maqli jirin ay maqleen. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargidirta heshiiskaa soo qaadatay ee Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiisay inay suuqa Bakaare biri furto, waxbaan leeyahay oo waxaan leeyahay Xasan maydnaan baran, Abgaalna maydnaan baran, wax la yidhaha hiraabna ma jiraan. Soomaalidii Habargidir aamintay ee la qaadatay go-aanka ah in dulmiga canshuurta beesha qaaska u xiran ay iska diido, Soomaalidii nagu raacday, mas-uuliyad baa naga saaran haddaan Habargidir nahay. Ganacsatadaan leeyahay, Habargidirey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal iyo dowladdiisuba wax abaala annaka nooma hayaan. Abaalkii hore oo aan ka weynayna mid dambe ka sugi mayno. Soomaalida saaki noo heelan ee nala qaadatay qaadacaadda canshuurta beesha qaaska, waxaan rabaa Habargidir inaysan dayicin. Waa talo guud oo siinaya Habargidir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa dhex maray ganacsatadii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud? Soo u baryootamay? Maxaa la isla gaaray? Ra-iisul Wasaare Xamse xaggee ayuu ku quustay? Waxaasoo dhan waa ku harfagoynayaa, hal qofna magaciisa ma sheegayo. Ujeeddada marka hore aan leeyahay waxay tahay, waxaan rabaa beesha Habargidir inaan u sheego, walaalayaal, waxaad tihiin majority-ga iyo ganacsatada dadka Muqdisho number one canshuur bixiyaha ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo dadka Habargidir, waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane, live aan ku jiraa, taleefonka hoos ka soo qabsanayey. Mudane, live baan ku jiraa, ma ogtahay? Live aan ku jiraa, live. Hay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ganacsatadaas Habargidir, waxaan rabaa marka hore inaan u sheego, Xasan waa kii aad doorateen, waa kii aad lacagta ku bixiseen, waa kii aad labada mar doorateen, waa kii markuu mucaaradka aad garab siinayseen, waa kii Caligeedi siiyey shahaado sharafta 100,000 oo qof naga dilay. Mar labaad waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, god qofka mu'minka 10 mar lagama qanino. Habargidir waxaan rabaa inaan idhaahdo, saakay dowlad ma hayno, safaarad ma hayno, maaliyad ma hayno, maamul ma hayno, magac ma hayno, ciidan ma hayno. Shabeellada Hoose waa nala ka saaray, dibadda waa naga saaray, ciidankeenni waa kala diray. Shakhsiyaadka aan jeclahay ee Habargidir ee ganacsatada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud caawi galgalashadiisa u beerdulcay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, dhibkayga dhibkiina waa dhibkayga. Waxaan nahay dad ehela isku dhiba. Balse waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wada hadasheen, siduu isu galgeliyey, siduu isu ooyiyey, siduu idin baryey, sidaa uga ballan qaadeen birri Bakaare inaad furaysaan, inaysan saas u socon doonin ayaan caawa idin sheegayaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Dabla Ciidii dilay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Cabdixakiin Dhigajoon raggii dilay dallacsiiyey.
Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii kumanaan kun oo qoyso Habargedira barakiciyey. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka 20 safarad Abgaal siiyey. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka xaasaskiisa wax kasta u xiray. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka 21aad hal nimoo cayra ka dhigay. Cayr Habargidir oo dhan 21aad inta ciidankoodii kala diray, hal wiil oo cayra oo Ceel Dheer jooga magacii waa ninka siiyey. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka 20 nin oo Habargidira isbarbar yaaciyey ee yiri Galmudug u safta. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dhahaya Qoorqoor iska joog meeshaada. Waa ninka haddana dhanka kale ka maalgelinaya rag kaloo tira badan oo Habargidira. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ka dhigay maamulka Galmudug midka keligiis kiriska laga shido. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho, berri suuqa Bakaara waa furaysaan, ma xuma, fura, laakiin waxaa ogaanaysaan Xasan Sheekh Maxamuud sida kondomkii ayuu rabaa inuu Habargidir u isticmaalo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego arrinka iyadan caawa aan ka hadlayo, maalin dambaa ogaa doontaan. Milyanis lacaga ayaad Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiseen inuu soo noqdo, waa ku taageerteen, waana ku garab istaagteen. Bilcagsi, wuxuu nagu maamuusay naguna sharfay inaan noqonno Soomaaliya dadka ugu minoritisan, ugu liita. Waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada Habargidir ee caawi, xildhibaan caawa lama hadlaayo, oday caawa lama hadlaayo, madaxweyne maamul goboleed caawa lama hadlaayo, ganacsatada Habargidiraan la hadlayaa. Walaalayaal, waxaa tihiin ganacsatada bixiya canshuurta ugu badan ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku nool yahay. Subax kasta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu babligay waxay la taagan yihiin gogoshiyaaan nahay, canshuurtayaan bixinaa, anna kaa wax dhiibna, caanahan keennaa, oo yaa kaa gata caanaha? 500 oo kadin oo geela oo Habargidir leedahay ayaa ceelasha ilaa iyo meesha yaalla. Sidaa awgeed, walaalayaal, 2000 oo guri oo dad Habargidir u badan ay leeyihiin ayuu ina Maxamed Siyaad Barre u burburiyey. Waxaan rabaa inaan mar laba idinkugu celiyo, walaalayaal, waan hubaa in Habargidir ay guuleysanayso, waan hubaa inaan cagjuglayn waxba looga qaadayno, waan hubaa inay gob yihiin, sabir badan, dulqaad badan, dowladnimada u sabra. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, cidda aad la macaamilaysaan bini aadan maaha, waa bahaahin. Cidda aad la macaamilaysaan waa kuwa ka shaqaynaya shaqoolka dadkanaga dilkooda. Jibriil oo Nairobi jooga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka shaqaynayaan shirqoollo dad Habargidira oo macno iyo magac leh inay dilaan. Dhanka kale waxay baryayaan haddana qaraabadoodii ganacsatada ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mar labaad, anuu hordhacayga sheegaya, buufiska iyo stresska aan qabana soo xiganaya, Xasan Sheekh Maxamuud ballanta aad la gasheen waad ku khasaari doontaan. Galgalashada oo galgashay waad ku khasaari doontaan. Xasan wuu og yahay habeen dhowood markuu ballanta idinkaga baxayay, asagaa dadkan diyaarsaday, asagaa qaraabadiisa u dhiibtay. Gabayre wuxuu taageerayey Farmaajo. Habargedirtii lacagta ku bixisa Xasan Sheekh Maxamuudna waxbuu ka dilay. Xasan ma daawoobayo, Habargedirna uma daawoobayo. Balse waxaan rabaa inaan idin dhaho, Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha idinla jiro. Ganacsatada Habargidir, Ilaahay ha idinla jiro. Laakiin ogaada, ganacsatada Habargidirey, mid baad dhumi doontaan. Soomaali baa idin taageersan, hadday Raxan Weyn yihiin, hadday Murursado yihiin, hadday Shiiqaal yihiin, hadday yihiin dir kale, Soomaali oo dhan baa idin taageersan, idinla qaadatay go-aanka, marka laga reebo suuq Bacaad oo lagu iibiyo daawada macaawinada dowladdu ku keensato iyo raashinka macaawinada dowladdu ku keensato, suuq la kobcinayo, suuq la dilayo. Nafta idinku hartay saakay, ballanta ha uga bixinina, Habargidiray, Soomaalida kale, oo ballanta aad soo qaadeen adkeeya, oo Soomaalida saakayna wadata oona taageersan yaanaan dhuminin. Ma jirto waxaan isku nahay waxa la yidhaha hiraabna ma jiraan, wax aan qaraaba nahay male. Isarkanagay necab yihiin, waa noo daran yihiin, calafkanagana waa qaataan. Waa Jamaal oo kule, walaalow, waa guulaysan doontaa, waana guulaysanaysaan. Ilaahay baa idinkaga baryaya in Ilaahay idin guuleeyo. Balse ogaada, Habargidir haddaan nahay, Soomaalidu waxay nala qaadatay in aan diidno dulmiga qabiilaysan. Soomaalidu maantay nama necba ee ballanta aan qaadayno wax xiraab la yidhaha iyadoo aysan jirin, dowladdanu annagu aanaan waxba ku lahayn. Walaalayaal, yaan mar labaad god aanan ku dhicin. Fiira ulahaada, fiiqna ulahaada. Hadalka nuxurkayga waa soo koobay, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, suuqa Bakaaro berri waa la furayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Berri waa la furayaa. Sida Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa isu oysiiyey, wowna ogaaday tabartiisa, wowna ogaaday in Habargidir cagaha dhulka in loogu dhufto aan waxba looga qaadin.
Wax walba anigaa halleeyey, aniga oday weynaan ahay, anigaa wax walba ku dheelay, anaa idin ixtiraami waaye, anigaa Abgaal wax kasta siiyey, anigaa xagga ka dhacay, hadda waa tashahaynaa, intaan ka dhacaynaa, marada ha laygu duwo, odayaan ahay, yaan layga tegin. Qofku ku yiri ma rabo inaan sheego shirka ciddii fadhisa, inaan sheego ma rabo, waa la yaqaana, waa ganacsato caana. Waxaanse kusoo gabagabaynayaa inaan idhaahdo ninku waa Xasan, haddaad marada ka soo rogtid waa ilka dheere. Sidaa awgeed Soomaalidiina aamintay, annaka Habargidira yaanaan dayicin. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud qaraaba maahin. Xasan Sheekh Maxamuud dayax kii dayaxii dilaayey iyo taliya shubkii dilaayey iyo Mukhtaar Roobowgii Gurceel weeraray iyo midkii Shabaabka ahaa iyo inaad diyaanihii isagay habartiis aan oqoon iyo midaan kaloon la garanayn ayuu naga jecel yahay, waana na dulmiyey. Saaka waxa laysku haysto waxaa waaye waa ganacsigeennii keliya inta ugu soo harta soo hartay waaye, dowladnimo maahan. Ganacsigeenniyaa dowladdiisii u dhimanaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad waxaan u hambalyeynayaa anoon waana dhiirigelinayaa ganacsatadii Habargidir ee sida gobonimada leh, geesinimada leh, qiimaha leh, qiyamka leh Xasan Sheekh Maxamuud caawa ula hadlay, dhagihiisa maqashiiyey inuu daalim cunsuriya yahay. Balse waxaan rabaa inaan idin sheego, wuu idin qiyaamayaa, wuu idin kala dilayaa, wuu idin sii dhibaataynayaa, waa idin qarxinayaa. Ogaada walaalayaal in aad laba jibaartaan taxadarka, sidoo kalena Soomaalidiina taageertay aad dib u eegtaan. Waxaan leeyahay good lucky haddii suuqa Bakaari bire la furaayo, kama xumi aniga. Balse waxaan rabaa in la ogaaday Muqdisho unuka iskalena inay dhammaatay, suuq bacaadoo la furayna ay buuxin weysay dowladnimadu waxay u baahnayd, cidda lagu nool yahayna ay annaka ahayd. Balse cidda Abgaaluhu markasta ay been isku sheegaan, mar kastana Abgaalku waxay u dhintaan dharbaaxa Habargidir soo riday, mar kastana waxay dulmiyaan Caydiidaan soo qabahaynaa, tanaa ku xigtay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dabla Caydiidna waa disho adoo Caydiid u maleeya. Xasan Sheikow, dabadaadiina waa la arkay, tabartaadiina waa la arkay. Insha Allah waxaan rajeynayaa suuqana in la furo, laakiin meel dheerba qaski ma geyn oo berri maaha, berri dambe adigaa khiyaani doona Habargidir. Qalbi wanaagga Habargidir iyo khiyaanada Abgaal ayay caawa ahayd waxay ku saabsan tahay, balse natiijada aan ogaano. Waxaan u hambalyeynayaa raggii macnaha lahaa, ganacsatada lahaa, odayaalka lahaa ee anigoo shaqaynaya ila wadaagay xogtan aan harfagooyey oo aan asturay oo aan kala shaandheeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal iyo qalbi wanaagga Habargidir ayaa caawa halkaa kusoo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allahu beri suuqa Bakaaraha la furo, waana la ogaaday cidda magaalada Muqdisho degan, waana la ogaaday cidda haddii canshuurta bixisa, waana la ogaaday cidda qadka cagara soo celi karta, waana la ogaaday cidda Xasan Sheekh Maxamuud ku nool yahay. Laakiin aan dhammaystirno oo aan ku xisaabtano power sharingka. Power sharingka muhiim noo ah, power sharingka muhiim noo ah, power sharingka muhiim noo ah. Power sharingka inaan ku xisaabtano oo aan safaarad ku xisaabtano oo aan ku xisaabtano maaliyad oo aan ku xisaabtano degmo oo aan ku xisaabtano dhaqaale oo aan ku xisaabtano ciidan. Daalimkan cagfaha rogan oo ciilka qaba inaan la xisaabtano. Waxaan u daba fadhiyo maaha 90 jirka laclaca ah iyo 30 jirka laclaca ah ee kala ah Ilyaas iyo inta uu u dhexeeyo ninkii la dhihi jiray Dhaban Cad. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan u daba fadhinaa ganacsatada qiimaha iyo qiyam kale ku soo shaqaysta dadkanoo qiimo leh, baabuur iyo tignika ayagoo wata lagu soo ilaaliyey, kuwaasoo garanaya macnaha Habargidir ku fadhiso. Adinkaana matal ganacsato guuleysta. Waxaan rabaa inaan dhaho waa idin waa shakisanahay, waxaan aaminsanahay weligiis in Xasan aysan khiyaano ka dhammaanin. Guuliyo gobonimo waa jamaalo kule. Haddii bari Bakaare la furo, awood Habargidir ku furmay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa socodsii waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka u fikira ganacsadoy, waana guuleysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.